Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland dadka qaar ayaa ciiday halka dad kale aysan ciidin oo ay sooman yihiin, iyagoo sababta ku sheegay in ayagoo sooman ay xalay seexdeen balse ay saaka ku waabariisteen iyadoo ay tahay ciid. Puntland oo xalay fiidkii hore ku dhawaaqday in la soomi doono ayaa xilli dambe oo dadka inta badan ay seexdeen misna iclaamisay inay ciid tahay, waana sababta keentay in dadka qaar ay maanta sooman yihiin. Dadka maanta ciiday waxay ku tukadeen guryahooda coronavirus dartiis, waxaana suuqyada magaalada Garowe aad ku arkaysaa dad yar oo u soo baxay. Qaar ka mid ah shacabka maanta ciiday oo nala hadlay waxay sheegeen inay qaateen amarkii dowladda oo ay guryahooda ku ciideen, ayagoo hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed.
Ciidan ciiddeeda kale Ilaahay Rabbi subxaana qaadir ha nagu gaarsiiyo barwaaqo, bashbash iyo raynrayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa maalinta koowaad ee Ciidulfitriga meel walba ay joogaan dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leenahay muslimiinta meel kastoo joogtaan, ciid mubaarak. Bishii Ramadaan 30-keeda annagoo soo dhammaysanay cibaadadiisa khayrkiisa wadatay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa bishaan bisheeda ka khayr. Ciid mubaarak muslimiinta meel kasta ay joogaan, ciid mubaarak, farxad ku iida meel kasta ay joogtaan baan leenahay.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan meesha ka salaamayaa faamilkeyga, meesha waxaan ka salaamayaa hooyaday.
Maanta islaamku meel walba joogaan waa salaamayaa. Ciidan waxay ahayd ciid qaali ah, bishii barakeysaneed ee Ramadaan baa naga dhammaatay. Islaamku meel walba ay joogaan waxa weeye waa maanta waa laga iidaya. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta magaalada Garowe ku iido iidkii 15aad aan ku iidayo magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Halkan waxaan ka salaamaya asxaabteeda meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan leeyahay iid wanaagsan meel walba aad joogtaan. Ramadaanta ramadaanta kale Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan sheegayaa madaxda iyo dalka waxa u sheegaynaa in Ilaahay madaxda inoo hagaajiyo. Maanta farxadda aan ku iidno farxad ka wanaagsan aan ku iidno. Asxaabteeda dal iyo dibad meel ay joogaan waa salaamayaa, gaar ahaan saaxiibkay Jaamac iyo dhammaan intay dhegaysanayso magacayga taqaan iyo muuqaalkayga. Maanta farxadda aad lama soo koobi karo, inkasta iiddu naga kala dhiman tahay. Waxa weeye coronavirus uuna saameeyey sanadkan, aysan iidihii la aqoon jiray aysan la mid ahayn, laakiin Ilaahay waa mahad iskale, duruufo badanna soo maray noo sahlay.
Inaysan jirin maanta isku soo baxyo waaweyn waxaa sababay laba arrimood oo kala ah waddanka uu ka jiro coronavirus oo dadku ay guryahooda ku tukadeen iyo in dadka qaar ay sooman yihiin.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqani Axmed, ku nool caasimadda Garoowe. Dadku saakay waa laba ciidood baa jira. Mid dadku qaybna waa sooman yahay, qaybna waa ciiday. Anugu waxaan ka mid ahay dadka sooman, waayo xalay markaan seexanayay waxaan ku seexday ayadoo ay Ramadaan tahay, saakana sidii baan ku soomannahay. Waxaan leenahay dowladdu xil ha iska saadho dadka in ay u sheegaan inay beri ciid tahay. 6 saac habeenimo yaa hurdayaasa soo jeeda. Waxaan kaloo leeyahay dadkii soomay maanta Ilaahay ha ka aqbalo, kuwii ciidayna Allah ka aqbalo. Waa laba maalmood oo labaduba yihiin maalmo barakaysan.
Khaliif Gele, wararka Arteen, Garowe.